Wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ah wadda halbowle ah isku socodka bulshada waxaa weli soconaya dhismaheeda, iyadoo ay soo tarayaan deeqaha ay bixinayaan beelaha gobolka Sanaag si loo dhammaystiro wadadan. Guddiga dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa gudoomay lacag dhan 50,000 oo doolarka Mareykanka oo ay soo ururiyeen qurbajoogta iyo bulsho ka mid ah beelaha deegaanka si loo dardargeliyo dhismaha wadadan. Munaasabad lagu gudoomayay deeqdan lacageed ayaa ka dhacday deegaanka Ceeldaahir, waxaana hadallo kala duwan goobta ka jeediyey waxgarad iyo nabadoono ka mid ah beesha lacagta ku deeqday.
Wadada Ceeldaahir, qaaraankii wadada lacag gaaraysa $50,000 iyo laba rati oo ay ugu tala gashay shaqaalaha wadada. Alxamdulilaah, qaaraanku maaha kii u horreeyey, insha Allahu mana noqon doono kii u dambeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu kii, waxaan u malaynayaa waa kii labaad, mid saddexaadna insha Allahu inaanu ka soo dari doono ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beesha reer Faatax, weliba gaar ahaan waxaan halka uga mahad celinaya oo ku xusaya gabdhaha reer Faatax. Si gaara baan ugu mahad celinayaa meelay joogaanba, dalka iyo dibaddaba.
Waxaana farxad noo ah maada oo waddadii oo la soo arkay oo dadka shaki badda kaga jiray. Waxaan leeyahay waddadii dadka mandaqadda u dhashow, waddadii way ka baxday mugdigii. Waa maalin meel ay joogtaanba guddigan isha iskaga dhiga.
Anigu mar koowaad mar labaad oranba maayo, waxaan leeyahay intaynu meeshaynu ugu talagalnay insha Allahu ka gaadhsiin doono, waa inaan loo kala tegin.
Waxaanu kaloo mahad ballaaran ka sidnaa oo u sidnaa guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, annagoo ku matalayna magaca beelweynta reer Faatax meel kastoo ay joogaan. Waxaannu mahadnaq ballaaran u sidnaa guddida tacabkaa gelisay ee maanta waddadaa aynu aragnay dhexda u xiratay. Waxa weeyaan Soomaaliya siday ugu faraxday maalintii xornimada 60-kii, haddii waddadaasi aynu gaadhsiino meeshaan ugu talagalnay, xornimo innagu maantaynu joognaa. Gaariwaa baa la odhan jiray, dowladnimo gaartaa la odhan jiray, dhulka xidhan baa la odhan jiray. Waxaa hadaaqeenna ugu badani u ahaa dowladda, war bal dowladayna soo booqdo, laamiga ka soo dega. Maanta annagu aan u yeeran mise shaaricay taagtaagan yihin. Dadaal baa keenay.
Waxaan la hadlayaa jahliyadda kale ee beesha Warsangeliyana North America degan, si hoosan ula hadlayaa. Waxaan leeyahay waddadu si fiican.
Xubno ka mid ah guddiga dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqdan lacageed.
Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin waxay ila tahay in lagu daawanayo.
Maanta halkan hantidan bixisay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay meeshay ka soo saareen buux iyo barakaha ugu bedelo. Waxay ila tahay haddee kolba anigu intaan joogay waa markii labaad, saddex iyo afar iyo iyadaa haddee la joojinayna, haddee waa laynoo sheeg. Waxay ila tahay hawlka madaala weli waa hogadii beesha reer Faatax. Maanta waa ka guddoonnay, waana ugu abaalhaynaa.
Markii labaad hantidaan ku deeqday iyo xoolaha nool iyo lacagta kaashkaaba, waxaana caddaynaynaa guddi ahaan inay lacagtaasi ku dhacday akoonkii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa dadkii hantidaa la baxay, jaaliyadda dibadda iyo midda gudahaba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maalkooda iyo awlaadooda iyo cimrigooda iyo caqligoodaba Ilahay inuu barakeeyo, meeshay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Ilahay inuu buuxiyo. Intaa kadib, sadar muuqda su'aal ka dambe dhaan Soomaalidu dee wax waddadan maanta in laysu sheeg sheego iyo tilmaamo badan uma baahna. Waxay u baahan tahay meel hool doonaysa hadal wax kama taraaliya, waxay u baahan tahay waxtar.
Runtii beesha reer Faatax waa beel u taagan had iyo jeer horumarka dalka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha bulshadu ay wada leedahay. Waxaa daliilu ah lacagta maanta ay keeneen waa lacagtii saddex labaad weeye oo ay bixiyaan. Inta cid gaara ay bixisay way iska badan tahay, laakiin si wadajir ah lacagtii labaad weeye. Waxay dardar gelinayaan oo ay dagaal gelinayaan oo ay diyaargarow gelinayaan beelihii kale oo ay markii hore lacagtooda bixiyeen inay iyaguna doorkooda ay ka qaataan.
Si ay u muujiyaan halka ay beesha reer Faatax ay maanta wax soo gaadhsiisay. Dagaalkaas waxaa gelaya qolyihii kale oo markii hore ay wax wada bixiyeen oo la midkaa Obama jeerteen. Insha Allah waxaan dareemayaa iyaguna sida ay sheegeen, annaguna aanu ognahay inay lacag badan oo kale insha Allah dhaqso u bixin doonaan.
Runtii waxaan leenahay waa taariikh waddadaasu hari doonta, waa ajar aakhiradiisa qofka uga horeysa. Beeshu markeeda horena runtii taariikhi bay ku leeyihiin gobolka iyo deegaanka, waa asaasayaashii magaalada hadda ugu weyn ay ku socoto waddadani Baran, waa asaasayaashii u horreeyey ee asaasay inay waddada maanta iyana taariikhda leh taariikh ku yeeshaanna. Runtii waa arrin iyaduna qaali ah oo uga mahad celinayna. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan baaq u diro dhammaan bulshaweynta ee runtii reer Puntland, gobollada Puntland, inay waddadaas mashruuca intaa leega faa'iidada u leeyahay guud ahaan Puntland oo dhan aan garan karo inay ka qayb qaataan. Baaqa labaad waxaan u dirayaa reer Sanaag, sida odayaashii horeba sheegeen, waddadaas hadafkeedu 220 bay u socotaa. Waxaan la sheegay ama aynu soo marrayba 20kii in wax ka dhiman yihiin, 17 kilomitir inuu daamurka yaallo. Waa garan karaa marka dhaqaalaha ay u baahan tahay iyo wakhtiga ay u baahan tahay iyo juhdiga iyo dadaalka ay u baahan tahay, waan garan karaa. Yacnii markii la qaybiyo waxa aynu hadda maraynahay kama aha percentage-ka 220 marka loo qaybiyo wax 20 ka yar la marayo, waxay u baahan tahan garan karaa.
Cabdicasiis Daacad, Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.